In ka badan 10 qof ayaa ku geeriyooday dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo shalay ilaa xalay ka dhacay deegaan hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaa waxa uu yimid kadib markii maleeshiyaad hubeysan ay dileen dad shacab ah. Intaasi wixii ka dambeeyay xiisadda waa ay taagneyd, inkastoo ay socdeen dadaallo kala duwan oo ay wadeen mas'uuliyiin ka socda maamulka Hirshabelle iyo odayaasha dhaqanka ee labada dhinac. Balse waxaa guuldareystay dadaalladaasi, iyadoo dagaalka shalay galab uu ka qarxay deegaanka Tuulo Oomane ee hoostagta degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Hiiraan, Korneel Isaaq Cali Cabdulle, ayaa ku baaqay in la joojiyo dagaal beeleedka, maadaama lagu guda jiro xilligii dalka laga xoreyn lahaa maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Guddoomiyihii degmada Matabaan, Guddoomiye Bashiir Sheekeeye, iyo gudoomiye xigeenkii arrimaha dib u heshiisiinta Dhoobey, iyo odayaashii deegaankan meesha kula kulannay, qaarna taleefanaan ku wada hadalnay. Waxaan go'aansannay annagana inaan soo baxno oo aan, muxuu ahaa, ii sheegay, ciidamo naga yaalla bacda aan soo qaadanno oo aan meeshii tagno, ayagana ay dhanka kale ka soo waraagaan, meeshii ay yimaadaan. Meesha la tegaya waxaa la yidhaahdaa, muxuu ahaa, baraagta ama isgoyska Afridoodka ayaa la yidhaahdaa. Meeshii markay ay qoladii waxaa naga hormaray, qoladii Matabaan ka tagtay naga hormartay. Markay meesha tageenba waxaa dhacay nasiib darro, isku dhaca meeshaas ka dhacay, dagaalaa ka dhacay, dadna way ku dhinteen, dadna way ku dhaawacmeen labada dhinacba. Annagana meeshii waan tagnay. Dee meel hadda dagaal ka socdo oo laisu soo gurmaday, waa nasiib darray nagu noqotay in annagoo meeshii taagan 2 habeen iyo 2 maalmood u taagnayn, dib u heshiinta u taagnayn, taleefanno waxgaradka kula hadlaynay, meeshii wax ka dhaceen oo dagaalku ka dhacay taagan, inuu dagaalna kor dhaco aad iyo aad aanagu xunnahay. Ummadda Soomaaliyeed maanta dagaal ayaa ku furan. Dagaalkaas dagaal aan ahayn oo dagaal beelaad oo dagaal macnaa la'aan lahayn in ay maanta dad noogu dhintaan ama nooga dhaawacmaan, aad iyo aad ayaan ugu xunnahay. Maxaa yeelay annaga haddii aan nahay reer Hiiraan, weliba waa la ogyahay, waxaa nagu furan dagaal, muxuu ahaa, Alqaacido iyo argagixiso ayaa nagu furan. In dhabarka dagaal uu ka dhaca aad baan ugu xunnahay. Waxaan leenahay waxgaradka iyo maamulka iyo cid kasta oo wax ka geysan karto in dagaalkaasi sida ugu dhaqsiyaha badan loo joojiyo waa ku baaqaynaa. Dadkaas waa dad walaalo ah, waa dad deris ah, waa dad weligood wada noolaa, waa dad abti iyo oysan uga ah. Waxa deeqi kara oo ay ku noolaan karaan waa nabadgelyo. Nabadgelyadaasaan annagan u soo baxnay inaan xoojinaan rabnaa, inaan aragnaa rabnaa meeshuu dhibka ka socdo. Kolley hadda, muxuu ahaa, ii sheeg, dhacdadaas maanta dhacday oo dagaalkaas annaga nagu kor dhacay ayaa runtii aad iyo aad, muxuu ahaa, aan ugu xunnahay.
Sidani oo kale dhowr jeer ayay maleeshiyaadkan ku wada dagaalameen deegaano ka tirsan waqooyiga gobolka Hiiraan, inkastoo laga gaaray heshiisyo aan caga badan ku taagnayn. Labada dhinac ee ku wada dagaalamay deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa weli isku hor fadhiya, inkastoo aynan u muuqan dadaallo lagu dhexdhexaadinayo dagaaladaasi. Cabdisamed Cilmi Cabdi, Raadiyaha iyo TV-ga Jubbaland, Beledweyne.